Barasaabka gobolka Gabiley waxaan leeyahay, adigoo ah ninkii gobolka nagu sarreeyey, inaad adigu nabadgelyada qasto ood adigu nabadgelyada qasto hadday kula noqotay, dee waynu joognaa magaalada, waynu wada joognaa. Iyadoo wax ogeysiina ama wax waraaqa oo hoteelka loo keenay aanay jirin, in xafladdii dumarkii qaybtii ugu horreysay oo timiday ay ii yimaadeen askar lasoo diray. Askartii kadib taliyaha qaybtu markii dambe uu ii yimiday, uu yidhi amar baa laysoo siiyey ka yimiday barasaabka. Barasaabkii waan garaacay telefoonka, 20 jeer baan ku celiyey telefoonka, waa uu qaban waayey.
Xafladda shaacinta iyo taageerada xisbiga mucaaridka ee Wadani ee dallada haweenweynaha Barwaaqo ee gobolka Gabiley oo caawa ka qabsoomi lahayd gudaha magaalada ayaa ciidanka booliska gobolka Gabiley ay si wada jira u joojiyeen. Waxaana joojinta munaasabadani ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaana uu ku eedeeyey joojintani in uu ka dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waa kani xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani oo faahfaahin ka bixinaya munaasabadani iyo joojinteeda.
Caawa dhacday dhacdo aad iyo aad u la yaab leh oo Gabiley ku khaasa. Waxaan ogtihiin gobollada Somaliland in maalin walba laga qabto xaflado, hadday noqoto kuwo dallado kusoo biiraya iyo hadday noqoto kuwo reer ay kusoo biirayaanba xisbiyada. Caawa waxaa kusoo biiraysay dalladda Barwaaqo ayaa waxay kusoo biiraysay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaa dhacday iyadoo wax ogeysiina ama wax waraaqa oo hoteelka loo keenay aanay jirin in xafladdii dumarkii qaybtii ugu horreysay oo timiday ay ii yimaadeen askar lasoo diray. Askartii kadib taliyaha qaybtu markii dambe uu ii yimiday, uu yidhi amar baa laysoo siiyey ka yimiday barasaabka. Barasaabkii waan garaacay telefoonka, 20 jeer baan ku celiyey telefoonka, waa uu qaban waayey. Waxaan ugu tegey aqalkiisii, ma joogaa laygu yidhi. Waan u soo noqday taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga. Waxaan ku uri dee amarkii inu soo siiyey inuu de sideeda uga hadlay ahayd, laakiinse aqalkiisiina waan ka soo waayey. Dee in la askarta iyo shacabku isku dhacaan inuu barasaabku doono, isagoo ah ninkii gobolkan ugu sarreeyey, inuu barasaabka iyo askartu inuu isku dhacaan, shacabka iyo askartu isku dhacaan uu doono, uu telefoonkiina qaban waayo, taasi waa cadaalad darre. Maxaa la sameynaya? Amarkaa waan qabnaa bay yidhahdeen. Maxamedow, dad waxay hudheelkii bay gudaha u galeen, waxay soo saareen dadkii hudheelka xafladda fadhiyey soo saareen. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Gabiley, waxaan leeyahay, adigoo ah ninkii gobolka nagu sarreeyey, inaad adigu nabadgelyada qasto ood adigu nabadgelyada qasto hadday kula noqotay, dee waynu joognaa magaalada, waynu wada joognaa. Ta labaad waxa weeye, dee ma joojin kartid shacabka iyo bulshada iyo taageeradooda ay xisbiga u hayaan. Dee midaad joojin karto iyo midaad xoog ku joojin kartana maaha. Sharciga iyo kala dambayntii haddaad ay lumeen ood xoog doonto inaad wax ku joojisana, wax soconaya maaha. Maanta caawana annagaa nabadgelyada ilaalinay, annagaa nabadgelyada hodheelka ilaalinay, annagaa nabadgelyada ciidanka iyo askarteeda inaan isku dhacno ilaalinay. Intaba adigu waxaad ugu tala gashay in la isku dhaco oo buuq iyo qaylo ay Gebile ka dhacday, laakiinse annagaa gobolkayaga iyo magaaladayada iyo meheradayada iyo intaba annagaa buuqa ilaalinoo joojinay, laakiinse adigu maa tala gelin. Laakiinse waxaan leeyahay cid kasta oo soo dirtay iyo cid kasta oo ka dambaysay iyo cid kastoo mas-uul u yahayba, dee mas-uuliyiinta aad soo dirsatay waa noocaas. Waxaan idin farayaa in bulshada iyo shacabka dadka kicinaya aydaan mas-uuliyad u soo dirsan, inaydaan mas-uuliyad u soo dirsan dadka iyagu shacabka kicinaya, inaydaan mas-uuliyad u soo dirsan. Wax hore oo iyo gobollo hore oo lagu xamanayna way jiraan. Maantana gobolkii Gabiley uu taa doonaya inuu ka dhigo. Waxaan leeyahay guddoomiye, kaa socon mayso, wallaahi inaanay kaa soconayn oo bilaahi inaanay kaa soconayn.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.